Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh, saaxiibada guud, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yaha? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhuudhuujinteenii iyo dhiirigelinteenii iyo barnaamijkeenii noo socday. Wadada loo maraa waryaala warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Qof walba amuurtiisa kheyr Allah uga dhigo, aamiin. Waxa inaga maqanba waa duco, duco soo duxdana Allahna sii. Inta i dhagaysato lagjaradii dhiirigelinta ku xiran iyo waanooyinka, soo dhawaada. Maanta commentka oradaa ku maray ya love like idin saaray anigane. Inta ii saarto kheyr Allah idin sii, saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada. Intaa ii saarina dhib ma jiro ya. Soo dhawaada, welcome. Markasta waxaa idiin tilmaamaa duca dabadeed wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo. Soo dhawaada. Wadada loo maraa waryaalaa waaye. Barnaamijkeenii dhuudhuujinta hormoon aan ka sheekeynaynaa maanta, hormoon iyo howlihiisa. As usual, halkaa maxaa looga sheekeeyaa? Howla haween, caafimaad, caafimaad dhiig iyo dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno, aamiin. Listigaana loo baahanyaa gabdhaha screenshot ka qaata, insha Allah. Saboodka dabiibka waaye. Gabdhihii wadadan maray dabadeedna ku baramoosay ayaa laga hadlayaa. Inta weli howsha u socotane warsan iyo weersan. Soo lama amaanin. FSH ku haddii uu kacsan yahay, follicle stimulate hormone, lasoo gaabiyey FSH, levelkiisa inuu qurux badan yahay waa, insha Allah. AMH ka another levelkiisa inuu qurux badan yahay waaye. Ka kale levelkiisa waa prolactinka. Ilaahay idankiisa waa inuu kugu qurux badan yahay. Thyroidkaaga inuu qurux badan yahay, insha Allah. Hormoonaadkaaga oo dhan, estrogenkaaga, progesteronekaaga, kulli inay shaqeynayaan waaye. Dabcan listiga kuma jiro, laakiin beerkaaga waa inuu shaqeynayo, caafimaadka dhiigga inuu shaqeynayo waaye, ama insulin levelkaaga, blood sugarkaaga, caafimaadka caloosha. Cudur calool oo ka bilaabmaahay tiri Soomaali, beentood maaha. Calooshaada caafimaadkeeda waa inuu shaqeynayo. Difaaca jirkaaga, Ilaahay idinkiisa, asna listiga kuma jiro, immune systemkaaga waa inuu shaqeynayo. Moralkaaga, like qalbiyan ya, meesha oo dhuudhuujinta, dhiirigelinta, waanada u baahan, qaybtaas waa inay dhag tahay. Dabcan waa inaad duceysataa, Ilaahayna aad taladaada u dhiibataa. Dhuudhuujintana waa inaad ku faraxsan tahay, maaha cagajiid iyo ah ah ma inaad dhahdi, waa inaad raalli ku tahay because dantaadii waaye, sooma? Soo dhawaada. Waxaan ku huraynin iyo howlba layskuma darsaday tiri Soomaali. Laba jooraba waa sameynayso, ohi ah waxba ma sheegayso. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Hadba siday noogu suurta gasho iyo wixii noo suurtagal ah ayaan idinka dhiirigeliyaa. Dhagayso, wixii kaa anfaca qaado, waxaan kaa anficini qasab maaha, qasab maba ahaba. Waanada waa waxyaabaha adigaa u baahan tahay, tala adaa u baahanaya, tala adaa ku noolay weliba tiri Soomaali, iyada kuguma noolo. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa ay tiri Soomaali. In lays casumaaho caafimaadkaa ku jiro, bilaash looma dhihin. Ubixii la waraabiyaa nuuro, nuur calaa nuur. Soo dhawaada. Ilaahay waa kurbafeyde, habar fadhida legdin la sahlan bilaash looma dhihin. Qof walba wixii u yaalaa cuslee, qof walba tiisaa cusleysaa la yidhi. Okay, qof walba mooyihiisaa u shuuran waa weliba mooyahaas Allaha kula shuqulo. Okay, soo dhawaada. Tala qofkii raadiya iskale halayiri, tala waatii Ilaahay. Dhiirigelintan ku nasta, sir haween lama salgaaro, caafimaad waa loo sabraa. Welcome maa idin leeyahay. Gabdhuhu waddo dheeray maraan. Waddadaas horta intaad gelaysid maba ogidba. Marka laysla tacaala la leeyahay, goor aa isla tacaal u baahnaatay ma taqaanid. Mararka qaar dadka isla tacaala la leeyahay ama se soo baara la leeyahay wax ka qaldan ma leh. Dadna indhahaadaa kuu macalina ama indhahooda u macalina, waxbay dareemeen. Okay, marka saaxiibadii igu xiran oo dhagaystow, juhdi iyo waqti naftiina geliya, Allahana idiin kaalmeeya, Allaha noo kaalmeeya dhammaan. Waxaa la yidhi cillad markii layska caafinayo, Allah naga caafiye, oo cillad laga cawday caafimaadkeeda la raadinayo, 10,000 oo saacadood ayay cilladaas u baahan tahay barashadeeda iyo baxnaaninteeda. Hadalkaas si fiican u dhageysta. Hadda waa ha socoto howshayaa. Soomaalidana waxay xal ka raadiso waa hal kaniini oo la liqo. Weliba badi haddaan runta sheegno, kaniini haddaan xanuunsannahay oon bilowno, dawo dhakhtar noo qoray aan bilowno, haddaan ku raysanno 3 beri, 4 beri, isbuuc gudahooda, 2 isbuuc ugu badnaan, dhaladii dawadoon dhammaanin ama dhala fitamiin oo soo gadanaba waa ka cararaynaa. Jirkuna sabooduu rabaa. Waxaa laga yaabaa meelo badan inuu jirka ka xanuunsan yahay, laakiin aadan war iyo wacaalu haynin. Just because nabar xanuun ma kugu dhegano, dhagjaraq ma loo siinayo. Da' socotaan loo gaabinaynin oon la dhehaynin war anigu aan isku rooroonaada, waa soo weynaaday. Okay, gacantaan isku qabto, waa soo weynaaday lama dhahaayo. Aniga hard worker aan ahay, muddo dheeraan soo shaqaynayay, shaqooyin adagaan ka shaqayn jiray, bal aan isku rooroonaado lama dhahayo. Ibni aadanka oo dhan asaasa. Qaarkood balwaday leeyihiin. Anigu balwadaan lahaan jiray, shishadii waxbaan qaatay, yaa balwadeyda kafee iyo qaxwo waaye, balwadeyda macmacaan waaye, balwadeyda dhafar waaye. Qof walba asaa garanaa waxa uu habdhaqana. Balwad waa habdhaqan, waa wax addicted lagu noqday oo qaldan. Balwad markaa maqasho, qamri iyo sigaari waxaa ha ku cararin. Qayladaba waa balwad. Sonkorta caadigaa la cuno waa balwadaa la dhahay, way ka daran tahay balwad. Weliba balwadaha ugu waaweynaa lagu mataalay inay ka daran tahay, lama dhaafi karo. Haddaadan dhaafi karin sokor, balwad ahaanay kugu tahay. Haddaad dhaafi kartid, alxamdulilah, waa fiicantahay, waa ka roon tahay. Aadba cuntide haddaa yac iska dhihi kartid. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, soo dhawaada. Talo waa tii Ilaahay, taada ku kaasho, tii Ilaahay meelay taallaa, annaga waa iska tashanaynaa. Soo dhawaada. Hormoonka marka sixistiisana laga rabo waa kana. Screenshot ka qaata, qaybta horeysa videogo yaalaa, iska soo baar kulli haddaa ku baasto. Alxamdulilah, waa sii soconaynaa, imtixaanaad kalaan gelaynaa insha Allah haddaad meesha member ka tahay. Kabacdina dhegeyso, isa soo baar. Haddana haddii dhinacii la yiraahdaba dhinacaana xal loo raadinaa, aad adiguna kusoo baasto, alxamdulilah, waa sidaan rabnay. Khayrka Allah kuu sii siyaadiyo, aamiin. Wadada loo maraa waryaalaa waa. Soo dhawaada, welcome. Warsan iyo weersan. Waxaan idin dhahaa ha baqanina. Wixii xal loo raadinayo waa la heli karaa. Tartiibtaada u daba soco, caafimaadkaaga u fiirso, waxaad soo martay u fiirso, siduu hadda xaalkaaga u fiirso, noocaad cuntada cunto u fiirso. Waayo marka lagu dhaho maskaxda ka shaqaysii, danahaaga u fiirso, adiga isku mashquul. Dadka qaar way ku adag tahay, ma rabaan caafimaadkii oo socdaa la rabaa in dhakada looga dhacoo la helo. Ee taas Ilaahay ahaaye, taas wax suuqa laga soo gada kara maaha. Naftaada u rooroonowne, dadka iskuma wada rooroono. Way jiraan, allayleh, way jiraan gabdho badan oo isku rooroon, maasha Allah, Allah u sii siyaadiye, naftooda ay number one u tahay. Laakiin dadka badidooda ma isku roono. Okay, ma isku roono. So sababta iskugu roonayne wax barayba male. Midda kale, waxaa iskugu roonaato waa loo bogaa, waa loo bogaa, ama waa inay xiise kugu hayso. Okay, you need to be proud of yourself. Waa inaad isku faraxsanaataa waxaa naftaada u qabatay. Laakiin haddaad waxaad naftaada u qabatay culays u aragtid, iyo waxaad ku dhiban tahay, iyo wax system kalifa uu kuu keenay, like ku qasbanahay camal, see caafimaad ku hele? So dadkeena maxaa lagu xaliyaa? Xal Allahaayo waxaa lagu xaliyaa aamusii. Infectionaa dhacaa, antibiotica lagu aamusiinaa, painkilleraa lagu aamusiinaa, ama xanuun baabi'iye. Dee dawadii caafimaadkii loo rabay ciladaas lama helin, waa la aamusiiyey. Waa adoo qaylinahoo aamus lagu dhaho, waxa lagu aamusiiyena aa fahansanayn. Hadda dan anigu video shiba soo duubo, like there's nothing you can hear. Dadka qaar way isweydiiyaan. Xataa mararka qaar waxaan soo diri karaa video oo xarfo aadan akhri karin uu ku qoran yahay. Waa isweydiinaya, maxaa qaldan? Waxaan maba akhri kari.
Waxaan u jeeda ma fahmi kari. Halkaas maxaa raadinaya? Waxaa aqoonsato caafimaadkaaga. Marka saasoo kalea lagaa rabaa inaa aqoonsato maxaa ka qaldan. Okay, gabaraa dhakhtar u tagtay, waa la baaray, waxaa la yidhi waxaan aragnay hormoonkaaga FSH ka kacsan. Ciladaha uu keeno FSH oo kacsanna way dareemay gabadhi: caado la-aan, ugxaan la-aan, daal, dawaqaad, menopause inay gelayso, korkoo huraayo, habeenkii dhidid, afqaraar, nervous, xasuus la-aan. Iyada dhan waa saaqan tahay. Hadday isi soo baartayne, saaqidan kale dhan ma fahansanaya in adeerta saan iyo ka daran iyo ka daran, hoostoo ku qalalan, dareenkoo kaa tegay, dhadhadhadha, adduunya isku qasan, in adeerta ma fahmi karto. FSH ka kacsan markii la yirine, dhibba kuma haayabo, wuxuu yahayba ma fahansana, soo maa? Inuu horseed u yahay iyo inay ilmo dhigayso oo ciyow dhalma dhigayso ay qadka ka baxaysa ma fahansano. FSH ka ay kacsane maxaa sameeyaa? Dee FSH ka ku kacsane daryeelaa u baahan tahay, adiga dhan isla tacaashida u baahan tahay. Xataa haddaa shaqaysid, Ilaahay idankiisa, shaqada off ma ka qaadan kartaa? Ma yarey kartaa? Habeen haddaa shaqaysid, shiftiga ma ka bedelo kartaa? Adigu kolley ma isku rooroonaa kartaa? Cunooyinkaaga ma bedeli kartaa? Nafaqo fiican ma gada kartaa? Siyaabo badan oo jirka loogu rooroonaado, Ilaahay idankiisa, insha Allah, ma samaysan kartaa? Think about it. Okay, intaana hormoon hadda waa isku xiran yihiin, waa isla shaqeeyaan: FSH-ka, AMH-ka, prolactinka, thyroidka, levelada dhan hormoonaadka, estrogenka iyo progesteronka waa isku wada xiran yihiin, waa kuwaan kala maarmin. Waa hadda dad suuqa u baxayso oo suuqa u tacasiranayso, kabalaan inaad baxdo aqligaa diidaa, sooma? Ka waran haddii aad qof dumara tahay oo adiga dhanba just nigis ku bax lagu yiri iyo rajastiin bas ama kashali iyo rij, ma yeelaysid? Waa ina cawradii dadaa, sooma? Hormoonkana waa saas, qaarkood keligiis ma shaqayn karo, ma shaqayn karo. Mararka qaar dhiigaga hormoonka gabdhaha laga qaado waxaa la arkaya inay wax badan isla maqan yihiin. Hormoonkeeda marka ma shaqayn karo. Sorry, waxba kuuma qaban karaa la leeyahay. Maxaa ku dhacay markaad tirahdin, xagee ka imaata adi? Dhafar, qaylo, buuq, cunto qaldan, fikrado qaldan. Ko dadka baari ma wada aho, dadka fiidka ma wada seexdaan, dadka nafaqo fiican ma wada cunaan, dadka maskaxda ma ka wada shaqeeyaan dantooda. I don't know. Hadda dii lagu yidhaho waxaas ma samaysatay ama waxaas ma cuntaa, laga yaaba inaad tiraa may. De waa wax kaa maqan, waa wax naga maqan, wax naga maqan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, iska dhaaf qaylaan, iska daaya, aniga anaaba qaylo ka shaqeeyabano. Cid walba haddaan la qaylina, ilmaha guriga jooga la qaylina, qof kasta aan la qaylina, den inaan qaylo ka gabado meeshii layga rabay, anaaba qaylinaabe. Weligaa maarata canug Soomaaliyeedoo loo wacaa hebel heblaayo? Inaan kacno oon wixii qabanno ma rabno. Caafimaadkeenaana ku jira inaan kackacno, socsoconno, blood circulation helno. Soo maya? Walaal haddaa wicaysid, qof haddaa wicaysid, telefoon haddaan dirnaaba qaylinaynabe. Telefoonka ma iga qabato, waa lagu wacaa qofkii, waa lagu celinaa, waa lagu celinaa, pressurea la isku kicinaa. Hadhow hormoonaadka markay qaldamaan waxaa laleeyahay waxa iga dhacay maaqaan hormoonka. Adaa isku kiciye, sokoraa rig isku siinay, hormoonkaagaa qaldamay. Waxaa leedahay hormoonkayga waxa ku dhacay maaqaano, dhiig ma helo, uurna ma lihi, dhiigna ma helo. Weyga aan u noolnahaa wax ka qaldan yihiin, ciduna waxba nooma qaban karto, life stylekeeni waayo. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysid, qaladaadka iska sax. Okay, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Hurdadii yaa kuu taliyo? Tala waa tii Ilaahay. Ilmaha yartaa dhabtirahaa seexine. Hooyooyin ilmahooda dhafraan way jirtaa, gaaraan like 10-ka habeenimo iyo wixii ka dambeeya iyo ay gaaraan, laakiin saqiir markaa taa inta badan waa laguu taliyaa, adigana waa seexaneeba. Adaaba maanta dho ordaayo, daalaa, seexanaa. Alla ilmaha iga hurdaysana, cunto siisana ay dhahaan gabdhaha ciyaalka u joogaan intaan haysanin. Ilaahay bay u joogaan, Allaha siiyo. So ilmuhu ayagaaba iska dhacba sidii babyga, alla hurdo macaana hele, sidii babyga aan seexday ma maqlin. Okay, sida saqiirkeed dhehe. Dadkeenaa soo taataagan oo qaarkood waaga korka uga baryaayo oo 24-ka saacba saddexdoo saac indha gaduudsanayo, hadhow markii la dawaqo yaa u haysataa dawaqaadaas? Marka Xisaabtan marka soo dhawaada, welcome. Cudurka cid la dhalatay male, gadaalow ka imaadaa. Cudurrada qaarne lifestyle-ka keeno. Okay, lifestyle-ka keeno. Labadan cilad marka FSH-ka iyo AMH-ka inta badan waxaa la yidhahdaa dayaca jirka ku yimaado iyo da-doo socoto ayaa ciyow keentay inay baaba'aan. Okay, marka ayaga xagga ugxaantay qaabilsan yihiin labadooda. Meesha estrogenka iyo progesteronekuna uu qaabilsan yahay uur qaadisti, waa dad caadana leedahay ugxaana haysid. Ayagaas inay saxsan yihiinna waxay siboodaan dhankan kale. Meesha thyroidka iyo prolactinkana ay saboodaan the whole system of caadeyn iyo ugxaameyn iyo ay quseeyaan. Marka kalama maarmaan kulligood, kalama maarmaan, way isla shaqeeyaan. Maxaan ku waayay hormoon saxsane marka qaarkood ay leeyihiin? Hadda waddadaana loo maraahe, farxaddii, ducadii, baarinimadii, isku roontii, nafaqadii fiicneed, khayraadkaasaa loo maraa. Okay, dameeraale dadku xeer maaha. Gabar wax raadinayso gabdhahan raadinayni ku xeer maaha. Gabar yaroon weliba la guursan oo si fiican u qaangaarin lama jaan qaadi kartid. Markay tahay gabadha 15 jir iyo markay 40-kii sii laaclaacayso isku dan maaha. Taasuna waa dawo gadanee, way maraq qarsanee, way fitamiin cunee, way nafaqo raadinee. Tanna adduun war uma hayso. Hadda leyba caadada u bilaabataba, sanadkii koowaad, sanadkii labaadayba ku dhacoosaaba. Markay ku dhacda caadadeeba ka naxeeba, because asturaadeedii iyo wadwadkeedii iyo waxaan yaroo hadda waayahu isbedela, wiigaas yarkaa qaatiribila ay ka taagan tahay. Gabdhahan kale waaweyna way raadinaa. Alxamdulilah, caadadeyda igu dhacday. Alxamdulilah, bishaana caadadii helay. Alxamdulilah, caado waa ii saxanta ayaantan. Tanuna qaatir bilaahayba ka taagan tahay. Waxaan xoogaa ka dawaqiyo iskuulkeedii, howlaheedii. Xisaabtan marka dameeraaley dadku xeer maaha. Okay, dhakhtarka markuu gabdhaha soo buriyo, inta badan ayagoo dacwaha qadka ay soo galaan ay leeyihin maamuwaano sababba. Horta dhakhtarka kaamuu qaldin hormoonka, kuumana sixi karo oo gurigaagii iyo gasahaagii iyo hurdadaadii iyo farxadaadii, cunadaadii, ducadaadii, fitamiinaadkaagii, waxaagii gacanta kuma haayo dhakhtarki. Adaa lagaa rabaa inaad gacanta ku qabatid. Haddaad adigii lagaa rabay inaad gacanta ku qabatidna aad iska dayacdood, waxba ogolayn, waqti iyo qarash iyo nafaqo iyo wadwad iyo kadaba orod aadan ogolayn, haddii hadduu Ilaahay iska kaa siinaya waa kanaahe. Nolola dad haysatood xaas tahay, Allaha ku siiyo. Gurigaaga adduunya ku sugan tahay, Allaha ku siiyo. Laakiin waqtigan sibxanahoo meel Ilaahay ogyahay un ku eg, qof walba waqtigiisa goorkuu ku egyahay, qaybta dhalmada Ilaahay baa ogyahay, waqtiga guudbee de aday ku taalla. Adigii naagahaanimadaada haddaad isdhigatana waad isdhigani, haddii kalena waa dhaqaaqi. Marka dacwadaaba iigu daran bacaro. Dhakhtaraan u tagay, waxba iimau qabanin. Haa, dhakhtarkii markaan u tagay wax oo ii qabta male, wuu imeemeeriyey, wallaahi lacagunbaa iga baxday. Dhakhtarka jawaab ma ku siiyey? Hormoonkii ma weydiisa horta adiga? Hooyadaaba ha haysee, heybisay rabtaa, ma maqashe? Haa iyo maya. Qofkaa maqlinoo hooyadaaba hadday hayse xataa waa inaa wixii haybidaa. Haddaadan weydiisanin cidna waxba kuma siinayso. Sometimes gabdhuhu waxay dhahaan, wadaadkayga Ilaahay baa lehay ama soojka ama xaaji macooga ama museyga, odagayga markaan weydiistay wuu i siiyey, maanta waa kanaa dahabaan ku gatee. Maamuwaana intaasaa soo taagnaa, weligay wax ma weydiisan odaga, asna ima siin jirin. Mararka qaar waxay dhahaan dhowr biloodoo wax isiisiiyaa urursadeen dahabka gatee. Shaqaan weydiistayoo way ii ogolaadayoo shaqadiiaan raadiyo waa soo helo, hadda waa shaqaystaa, alxamdulilaah. Waa weydiistoo lacag go-anoo ii bilaabo bil walba isiiya markay lacagtiisa usoo dhacdo. Aawo mahmaahdii ahayd hooyadaaba ha haysee heybisay kaa rabtaa. Hadda haddaad baxdo xilliga munaasib hadduu yahay, maali cadee oo kale, oo suuqa u baxdood qudaaro aadan waayahan cunin aad soo gadgadato, weliba qaybta ugu quruxda badan laa naftaada ku casuunta markaa meesha tagto. Haddaad doonto wax baqbaqaa iska soo qaadan kartaa, laakiin qayb qurux badan oo fresh ah aad soo qaadato, guriga keensato, ayo nooc u samaysato. Ogow, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaanay tiri Soomaali. Haddaad gurigaaga iska dhex baraaqdo, tarmuuskaaga shaaxa iska cabaysid, nafaqadan kuuma soo gasheen.
Yaa kula soo doonanaa ku dhahay hiblaayo calooshaa ku taagane, nafaqadaan nafaqadan gada eh, maraqayse eh, hebeleyse eh, smoothie ka dhiga eh, jarjare eh, salad ka dhiga eh, iska jokamso? Yaa ku dhahaa? Yaa kula soo doonanaa? Xulba waa inaad waqtigaagu hurtaa, qarashkaagu hurtaa oo doonataa. Haddaadan doonan, meelaad ka fadhinay. Midda kale, hormoonku duco kama maarmo. Ilaahay idankiisa, insha Allah, duco kama maarmo. Positive mind ama qalbi nadiif ama qalbi saliim ama qalbi xabxab ma ka maarmo. Haddaad stress isku ridid, nervous noqotid, diiqadootid, buuqdid, ebadkiis ma soo degaayo. Sida kolley lagu qiyaasay, adba waa dareemi kartaa qof rafaadsan oo murugeysan oo xanaaq badan iyo qof relax ah, qof relax ah. Taas waay reer miyiga yaa reer baadiyaha, reer miyiga inta badan hormoonkooda isma bedelo. Subaxii horaa la kacaa, habeenkii fiidkaa la seexanaa, cadceed waa la helaa, cunto yar oo go-an oo weliba nafaqa leh. Ilaa waxay cunayaan nafaqay leedahay. Dadka qaarkood hadaa tiraa koob caanahood cabtid, goormaa kuugu dambeysid? Long time. Reer miyiga ma sharaabay qaqasaan, sharaabay yaqaanaan, sokor caadiye way ka siiyaan. Sokor waxaa carro ugu dhow shaaxa. Haddaad marmar cabto shaah macaane, waxba makaa dhibayo, waa marmar. Midda kale, ayaga waa gubayaan, cadceeddaa ka gubayso, howlqabadkaa ka gubayo, oo dadkaas inay xaaba doonaan laga rabo, biyo soo dhaamiyaan laga rabo. Maantao dhan waxley qabanaan, waxlaan maaha. Ani maraa baadiye leegi anoo yar waa soo arkay ayagoo caanaha soo lisaayo, subaga luxaayo, caanaha luxaayo ilaa subag dhalo, ciirta cabaayo, timirta cunaayo, qamadiga cunaayo, masagada cunaayo. Magaalo adoo jooga saas muu noolaa kartaa? Waatanaa suuqay taallaa ciir, caana garoor suuqu yaalla, soo gado. Qaarkiin intaa la soo ordina fridgeka ku iloobaysiin. Can you imagine? Cadceedana maxaa sameynaa? Waa ka dhuumanaa. Timeka cadceed jirto banaanka lama aado, because magaalada crime iyo adduunya inta laisla dhaco, cadceedda waa laga baqaa, waa la dhuumanaa. I don't know. Midda kale, cadceedda hadaa maraysa xataa dadkaaba ku eedeynayba: saacadda xaggee u socotaa? Qoraxda maxay taa aa maraysid? Bismillah, maxaa iskaga joogaysa intay qoraxda kaa qabowdo? Adoo sii socotaan ku arka qoraxdoo dhakada taagan. Abay, maxaa ku dhibay? Bismillaahi, emergencyga jiro oo duhurka la werwaraysa maxay tahay? Ma laguu ogolo baadiye, laakiin wax ku eedeynaa male. Cambuulaa cunee, wax kugu caynaa male. Caana garoora cabee, wax kugu caynaa male. Caana garoor waxay hadalka kasoo gashaa marka la yiraahdo ciirtaada cabaa caydaada yaqaano. Taamiis awalba adigoo waxba haysanin, wixii markaas aad haddana sii caawidaa, tabarti ku sii caayo. Waa hadal wada liito. Cuntooyinka qaar waa laga xishoodaa beledka, ma la cunaayo, nafaqaa ka buuxdo. Baadiyaha waxyaabo badan ay sameeyaan oo magaalada la sameynay. Okay, hadday maanta neef qalaan, hilibka inta jiirta oodkacay ka sameeyaan. Waa ogtihiin subagii ay dhali jireen, ay dhalin jireen, ay dhalin jireen, ay meel ku gurteen oo ahay sixinta, waa pure ya, waa pure fat. Pure fatkana waa la ammaanay. Okay, subagii ayakoo haysto, hilibkii oodkac ka samaysteen. Lafalafaha iyo caloosha iyo madaxa iyo waxaasna iska maraqaystaan. Waana inay dhaqso maraqeeyaan, ay dhaqsana cacabaan waa. Haddii kale fridge ma qabaan, wuu ka uraa, wixii wuu ka uraa. Marka maalintii oo dhanaa la cabaa. Subaxa horena, raalihaada xabeebaan leeyahay, subaxa horena horaa loo kululeynaa maraqii xalay baryay, haddii kale waa uraa. Sometimes cusbaday ka daayaan suunciyo uga urin, farana ma geliyaan. Habeenkii late ayna karkarinayaan si markaa saacadeer ay soo indhagaduudsadaan, usoo kacaan, haddana lafihii, madaxii, maraqii wixii u bilaabaan. Hilibkii kalena way seef garaysteen, way salooleen, way waxeeyeen, way odkaciyeen. Marka mindsetkooda buuq male, xan male, xasrad male, xaasinimo male, waa fariidiin. Waa dadkaas maanta oo dhan marna biyaha doonaa, marna qoryaha xaabada doonaa, marna caanaha soo qasaa ee soo waxeynaa, soo lisaayo, marna subaga ka dhalinayo, marna maaragta xoolihii raacayo. War waa dad busy ah, tooday ku mashquulsan yihiin. Magaaladane maanta oo dhan qofaan dhegaysanaa wax ka sheegaynaa. Ani waxba idiima qaba, iska kiina cafina. Waxba idiima qaba, adinkana iska kii cafiya. Qofkaa dhegaysatida wax ka sheegay, filinkaa aragtid wax ka sheegay. Wallaahi lafaheena, bismillah, maalintan TikTok dhaafo waxaa umaleynayaa indhahayga waxbaa ka baaqday. Haddii kale waa arkay, waa maqle, adoo waxaa arkaysaa ganuunaca.
Baadiye wax la fiifiirinaa male, inkastoo hadda baadiye bay aqliyaseen naftirkooda mobile la ordayaan, niclaba ha u ahaado badidoodee, laakiin baadiye badan oo connected ha jiro, walaa TikTok dhinac uga jiro. Baadiyihii baadiye hore ma aha. Sabuulkooday dubanaya. Yaa beled sabuul dubo? Goormaa sabuul la dubo kuugu dambeysa? Mataqaan horta sabuul si loo dubto? Waxay cunaan xamarta. Xamarta ma xumaata mogta. Dhiilay ku gurtaan, dhiil. Maxaa la dhahaa geedkan la dhahaayo? Raqayga. Magaalada aan kole raqayga u aqaanaa, xamarna waa la dhahaa. Qolofuu ku jiraa, bilooyin ma xumaanayo. Dhiilay ku shubanayaan, dhiilahanay ka baxeenoo dhiil dhexaadka. Timiray soo qaadanayaan, subagii sixintaay ka buuxinayaan. Timirtii meelay u taalaa. Duhurkii markii la gaaro ama galabgaabkii casriyadoo kale, qaxwo qaraaraa layska karsanaa. Timirtaas iyo subagaasaa lagu soo ridanayaa. Weelalay leeyihiinoo qoray ka samaysan. Hadda waxaa lasoo ogaaday weelka qoriga ah inuu waxtar u leeyahay jirka. Okay? Caag ilaa kansar uu koos garayaa jirka. Afrikana meelka caag badan ma laha. Caagaa biyo lagu shubanaa, caagaa koob lagu cabaa, biyo wax lagu cabaa, caagaa layska daba wadaa. Microwaveta caagaa lagu daboolaa. Caaga adduunka khatar u leeyahay, laakiin lagama maarmo, waa waxaas ka khafiifta ah oo cuntada lagu qaato. Waxaa arkaysaa dad caag biyo ka dhex cabaayo, bac caadi, bac cuntada xataa markaa soo gada bacaa kusii daa. Dhaladaa okey eh, qorigaa kasii fiican iyo wixii lamida. Marka haddaa si u fiirisid, xaggeenna laga gaaray hormoonkan, maxaa iigu wacan? Wax kastaa cilad noqon karo. Guryaha la degan yahay naftirkooda ciladay leeyihiin. Guriga naftirkiisaa cilad leh. Ciladaha ugu badanoo gabdhaha ilmahu la qaadi waayeen ama kaga soo dhacaan ama ciyow ka soo noqdaan ilmuhu, like premature ku dhalaan, gurigaaba laga qaadi karaa lagu lehe. Haddaad tubada biyo ka cabtid, hadduu guriga daam leeyahay oo guri daxalaysta yahay, haddaa caag wax ku cabtid, haddaad chemical kor ka marsato, haddaad chemical wax ku dhaqdhaqdo, I don't know, shaambadaadaa lagaa raaci karaa. Wax bedelne Soomaali ma jeclo. Shaambada iska bedel, cunada iska bedel, caanaha iska bedel, war kambaniyada wax ka gadatid oo dhanba bedel. Sometimes qarash yar aa laga yaabaa inuu ku raaco, sababtoo wax quality lahaa bedelanaysaa. Haddaa wax quality leh ku bedelatid, laga yaabe bariiskaa gado jirta, haddii bariiska qaalisanaa gadato, hilibka gaduudan haddaa iska dhaaftood malay aado, kambaniga caanaha haddaa ka bedelato, cabitaanka haddaa iska dayso diyaarsan ood ku fresh miirato, markasta qudaarta freshkaa yara qaalisan, biyaha cad xataa haddaad biyaha filterka aadood biyaha tubada ka cararto, waa laga yaabaa inuu xoogaa shoppingkaaga, dhaqaalahaaga xoogaa kor u kaco, isbeddelka kugu yimid. Laakiin naftaada u samaysay hadday hay adi kashaliga la xirto ama rajistiinka ama braga, hadduu bir leeyahay ilaa breast cancer oo keenaa, hadduu kugu dhegan yahay, hadduu qaab kale yahay. So haddaad lifestylekaaga bedelayso oo dhar comfortable oo healthy kuu ah oo adigana waxba kuugu damqaynin, caafimaadkaaga, breast tissuegaagana u darnayn haddaa aado, laga yaaba kaasna inaad wax yaroo shilimaada ka bixinaysay, kana lacag fiicanaa ka bixisid, because everything cost. Waxba waxay kale ka qaalisan yihiin, wuu ka qiimo fiican yahay. Qiimihii haddaadan ogolayn, halkaagaa fadhinaya. Marka dhakhtarkiyaa marka kuu soo haray, dacwadii dhakhtarka, gabdhihii dacwada dhakhtarka ka qabay. Okay, waayo dadka dabiibka fahmay wadaday u mareenaan idiin wadaa warkeedii. Waxba ma diidano haddii wax la fahansiinaa, raalli iyo ready u yihiin. So dhakhtarka waxba iima qabanin, waxaanaan war daldaleyno, kala bedel, u xilo, qaladka iska sax, jooji wixii qalada, wixii fiican soo dhaweey adoo raalli ku ah. Hadda kadib adopt that type of attitude, aqbal. Haddaad raacdo waddadaana waa fahantay dabiibkii, ka bax warkaas haddaad tiraadidne, maxaan dhakhtarkii kaa dhahnaa? Marka lasay dhakhtarkii waxba kuuma qaban karaa tiri. Jimicsi joogtaha gurigaada ku bilowday, ama Ilaahay idinkiisa meel baaba iska soo qorto, rugta jimicsiga iska soo qortay. Siday gabdhaha ii sheegeen, ilaa Soomaaliya hadda waa la haystaa rugta jimicsiga, no excuse, meelo badanaa laga furay, maasha Allah. Soomaaliya dadka waxay u maleeyaan ama u maleyn jireen like there's nothing going on. Dhaqaatiirta fertilityga yaalo, gym iska soo qori kartaa haddaa rabtidna gurigaagaaba Privacygaaga ku samayn kartaa, cidla ceebtaada ma sheegto. So there's always something you can do. Wax kheyr la qabso. Okay, so waxba iimuu qabanin. Cillad caafimaad darro, horta Ilaahay baa caafimaadka hayo. Cilladaa la bogsiinaa haddii la dhaho ama la baaninaa, Ilaahay dawadeeda ha ka keenay, insha Allah ha keenayo. Adaa lagaa rabaa. Waxaa ka doonatay dhakhtarka talo iyo in uu kuu sheego maxaa qaldan. Dhakhtar weel kuuma dhaqayn, maraq kuuma karinayn, subag kuma siinayn, malab kuma siinayn, dawo kuma siinayn, daryeel oo dhan kuma siinayn. Jawaab iyo wuxuu kuu haaya asiga su-aal iyo jawaab, baarisuu kuu haayay. Da dhakhtarkii kuma baarin. Laga yaaba inay gabar wal tiraahdo, "Dhakhtarkayga asoon i baarin buuba yiri waxba meesha kuma haysid." Waa laga yaabaa, waa ibni aadan, uu qaldanaan karaa. Dabcan hawsha laga rabana waxay tahay in lagu baaro, laakiin dhakhtarka ma haayo adeegaaga. Okay? Aniga hadda maamuwaana idinla shaqeeyo, adeegaaga ma maamulo. Adeeggaa hadda anaa samaystay. Okay? Waqti hore ahayd, waad ogtihiin. Adeegyadan samaysta saanay u yaalaan. Marka adeegaaga iyo qaabka u cunaysid, waxaad ka samaysanaysid qudaar la isku huursado, waxaa ka samaysanaysid cabitaan, waxaa ka samaysanaysid quraac, qado, casho, hadba qaybtaa ku dabaqaysid, cidna ima maamusho. Qaybta ugu raqiisan waa tegi karay, laakiin haddaan anigu nafteyda u dooqinayo, caafimaadkaygana aan rabo, Ilaahay ha iigu daree, all organic-ga raadsana, all organic-ga raadsana. Okay, mid walba wuxuu u roon yahay markaa baratidna. Hadda anigu waa aqaan, laakiin adiguna markaa barato, then waa isku baxnaanine, waa isku casuume, Ilaahay idankiisa insha Allah waad iska dabawade. Tiyaa waxaa la rabaa inaad ducana ku dartid, daryeel dawo ku dartid, waxyaabaha dhirooyinka qaar ee sir haween oo dhan ee danahaaga u roon insha Allah aad ku darsatid. Adiga inaad saxda isku saartid oo tiraad raalliyaan ku ahay, laakiin kaama cuno, kaama jecli, kaa haddaan kariya guriga dhan baaba iga uraayo, kaaha waa la laboodaa, wallahi waa iga tambadiyaa, ma jecli, weligayba ma dhadhaminba, kaas ahaa ma taaban weligay, suuqa waa ku arkay laakiin weligay ma taaban. Dhakada waxaa uga dhacee ugxaan caafimaadlaan rabaa, caado saxanaan rabaa, kor dhalaalaan rabaa, tabar iyo waxaan rabaa, maxaan ku rahdaa, caafimaad saxan. Marka dhakhtarka suuqa intuu ku geeyo, adiga lacag kuma siinayo aad ku adeegato, asna lacagow kaa rabaa, dhuuntaadina lacagay kaa rabtaa. Halkaas waa marka halka gabar Soomaaliyeed warka haysto. Caado saxan, ugxaan caafimaad la ogow, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Meeqaa caadana u saxan tahay, ugxaantan healthy u tahay, hormoonka dhan u saxan yahay, welina uur qaadi weyse. Ilaahay baa bixiyo uurka. Laakiin haddaad un waddo wanaagsan la timaado, xaaji macowna Allay lehe kuu nabad qabo oo asigana saanoo kale ugu baaso hormoonkiisa wixiisa kale, Ilaahayna la baryo, uur qaadistu waa easy. Waa caado aad ka qabaysataa, ugxaantoo saasoo kale diyaare, Ilaahayna kuu gunto. Simple. Marka wadada loo maraa waryaala, waaniga idin dhahay warsan iyo weersan. Gabdhaha marka dhaha hormoonka ma fahmi karo ama dabiibka see lagu helaa, qaarkiin i dhahdeen, maanta qaar badanaa idinkaga soo jawaabay. Horta mobile labaad waa u baahan tahay, runta haddaa idiin sheego, waayo dabiibka waxaa ku jiro intaahoo kun oo nafaqaa oo lagaa rabo iyo information aad dhegeysanaysid inaad saasoo kale ugu raaxaysatid, tartiibtaadana aad isbarto. Okay, arday wax isbarayaa tahay. Codka markaa saasoo kale u taabato oo dhegeysato, nafaqada hoostaada taalla aad fahanto, kabacdina linka taabso, ordoo gada. Waa baxsi iyo badbaado Allah kaaga dhigo. Midaan baro, midaan baro, midaan gado, midaan cun, midaan baro, midaan gado, midaan cun, mid saas waa gaare. Marka ayagaasoo laysku dardaray dhirtaa iyo nafaqada iyo dawada iyo cunada iyo daryeelka iyo farxadda iyo ducada, waxaasoo laysku wada geeyay baa hormoon isdardaray kaa caawi karo. Laakiin adigana waa inaad saasoo kale tartiib ogoshahay. Haddii xataa lagu yiraahdo akhri articlekan, waa inaa akhri kartaa. Saasaa u daba socotid ood u akhrinaysid ood u baranaysid ood u gadanaysid oo iskugu daba ridanaysid, levelkaaga waa gaari. Laakiin adiga waqti muu haysaa dabiibkaaga? Informationka dhakhtarka laga dacwoonayane waa inaad raalli ku noqotaa. Waajibkiisa waa ka soo baxay. Hormoonaadkan oo dhan iga baar, hormoonaadka fertilityga iga baar, caafimaadka guud oo dhan iga baar. Waa hadli kartaa. Inaa hadli kartana Ilaahay idankiisa waa lagaa fishaayo, weynaadaa wanaagsanaado.
Ilaaha weynoo waaxida waxaa lagu yiri hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaa. Midda kale, qof tiisa gabay tu kale muxuu u qaban karaa? Ilmahaagii adiga caafimaadkaaga haddaa gabto, dan xaggeed ilmo ka keeni? Ilaahay baaba bixiye. Waa ina caafimaadkaaga iyo caafimaadka soojkaaga waa meeshii laga rabay inuu ahaadaa. Mafahme? Waa inaad raalli ku noqotaa wadada loo maro dabiibka. Haddii lagu soo dhego dabeecadaada, lagu yidhaa walaale waad kulushahay, dabeecadaada waa xoogaa yaa fudayd yaraa ku jiro, isdeji, farax. Hormoon dhanaa dabeecadda kulul hoos yaaloo la yidhaahdo cortisol. Walaale macmacaankaa iska ilaali iyo cuntadan qaldan iyo cuntadaanaan macmacaanka ku badan yahay. Maxaa daba yaallo? Hormoon waaye. Insulin waa hormoon. Dhiig macaan haddaa maqashid, hormoonuu daba socda, waa insulin level. Halkaasuu ka yimid. Hadduu kacsan yahay lama amaanin, ama sokorta ba qasan tahay. Okay, blood pressureka naftirkiisa jirkaaga qeybta fertilityga vital ma noqonaysa. High blood pressure haddaa qabtid waa in la xaliyo. Xal Allah keenay. Gabadha gabadha kale ka maqsuudsan tahay, ka hurdo wacan tahay, ka nafaqo fiican tahay, ka calool bixin og tahay, dhir fiican oo dhiiggeeda sifaysa haysato. Yes, iyadana dhiiggeeda waa la sixi karaa insha Allah. High cholesterol level xaguu ka yimaadaa? Baasti iyo suugo iyo suqaar iyo xalwo iyo waxaasaa soo cuni jirnay. Canjeero iyo saliid caddeeyaa soo cuni jirnay. Mabeenaa badideena dad dhif ah saliid jeclayn oo Soomaaliyeed. Dad dhifaa saliid nafaqa la cuni jiray amaba saliiddaba iska yareeyo. Saliid iyo sokor iyo canjeero caan waa guri walboo Soomaaliyeed waa laga cunaa ama waa laga cuni jiray. So yes, sokortana waa in dhiiga laga sifeeyo iyo subagaba. Okay, calool istaaga wuxuu noo yahay rukun because cunto haysato high fiber ma cuno. Marka cuntooyinkan dabiibka waa cuntooyinka adduunka ugu fiican, dhirta adduunka ugu fiican, nafaqooyinka adduunka ugu fiican, si Ilaahay idankiisa insha Allah jirku isku sifeeyo. Saasu fahma. Wax kale ma lagu dhahooyo doono nafaqadaana doono, soo orda, qolkaas imaada, qolkaa imaada, qolka. Waxaa lagu dhahaa in aad caafimaadkaaga dheef u heshid soo jirku isku sifeeyo. Markuu jirku isi sifeeyo, jirku uu helo waxa loo yaqaana nourishment ama nafaqo, levelada ayagaa automatically isi saxaayo. Saasu fahma. Wadada loo maraa waryaalaa warsan iyo weersan. Waa fahanteeniinu malaynaa hadda sooma saaxiibada qaaligaayo? Adoon walwalin ama dheg jalaq ha u siinin ama tafaxeydo. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Waa fahanteeniinu malaynaa. Marka Allah idii kaalmeeye, Allah noo kaalmeeye dhammaan dhammaan. Intaan maanta waqti u helay ama firaaqo u helay uga soo jawaabay, waa idii soo jawaabay. Inta dhimana Ilaahay idinkiisa waa idii soo jawaabi doonaa. Fartiin lee ku reeba insha Allah nambarada layga helo. Qaas ahaan haddii aad tihiin walaalaha igu cusub ee ardada raba inay ka qayb qaataan, fartiin reeba inta aan la shaqeeyo insha Allah. Hadda waxaan gelaynaa qolka isku roon, qolka isku roona caawa gelaynaa. In laysku rooroonaadaan rabaa insha Allah. Isku rooroonaada, isku roonay tiri Soomaali ma ruqato. Marka inaad ruqatiin ma rabi insha Allah. Isku rooroonaada. Technique badanaa jira caafimaadka u roon, hormoonka u roon, caadeynta u roon, ugxan kobcinta u roon iyo nadiifinta raximka. Okay, nadiifin wanaagsan. Wasaq badanaa kasoo baxda raximka, dhiigagii ku baaqda waaye, tabaray kusoo baxaan waaye, caadadii baaqatay. Ugxaantu waa kortaa, laakiin haddaan la korinin intay ka imaaneen? Okay, xag la fadhiyo xoolo kuma yimaada. Haddaad meel iska soo fadhido, then isma sixi karto, hormoonku isma sixi karo. Marka hormoon wanaagsan insha Allah. Waxyaabaha qaarkood waa iska free. Ilaahay ha kuu saqiro. Socodkaaga ahaa, farxadaada ahaa, ducadaada ahaa, nasashadaada ahaa, caafimaadkaaga u fikir iyo danahaaga iyo aayahaaga meeshaad dhigaysid ahaa, waxaasoo dhan waa iska free. Alla Ilahay markuu lacag kaa baxayso waa markaad dhuuntaada qoynaysid. Soomaalina waxay tiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Dhakhtar haddaad u tegaysid waa lacag, haddaad nafaqa gadanaysid waa lacag, wixii kuu roon kabiyo karin ood gadanayso, gym haddaa iska soo qorto ama rugta jimicsiga waa lacag. Markay lacag noqoto waa qeyb adiga wax kusoo galaya, sooma? Waa informationkaagi, waa dawadaadii, waa danahaagii. Maanta haddaad diyaarad raacaysa lacagaa bixinaya, ma free hadaa? Inta kale dhanna waa free. Haddaad 24 saac ducaysanaysid waa free. Haddaad soo soconayso meel nabada mar, meel cidlaa keligaa isku marin, ama gurigaagaba aad ku samaynayso jimicsi waa free.
Haddaad qalbigaaga nadiifinayso, dabeecadaada wax ka babedelayso, waa free. So enjoy wixii kuu free, wixii hadee lacag kaa baxaysane naftaada u hur. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha dhegeysta dhiirigelinta, good luck idin leeya dhammaantiin.